Iyadoo la galay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhalinyaro isxilqaanta waxay u qaybiyeen 56 qoys oo danyar ah oo degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Raashinkaasi ayaa iskugu jiray bariis, timir, saliid iyo daqiiq. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada isxilqaantay oo faahfaahin ka bixiyey raashinkan ay qaybiyeen iyo ujeedka ka dambeeyey inay qaybiyaan.
Waxaanu barnaamijkii aanu soo wadnay muddadii dhowrka bilood ahayd ayaan maanta qaybinaynaa raashinkeedii. 56 qoys ayaan u qaybinaynaa maanta raashinkoodii. Dadkii muxsiniinta ahaa ee soo diray ee wixii ay kusoo walaalahooda masaakiinta kusoo caawiyeen, maanta waxaanu leenahay annagaa qaybinay, alxamdulilaah.
Maanta halka waxaan u joognaa inaan walaalaha iyaga muslimiinta ah ee baahan inaanu waxtarnay ayaan halka maanta isu soo istaagnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga ducaynaynaa oo kale iyagana walaalaha muxsiniinta ah ee la soo baxay markaa sadaqadan walaalahooda ay ku caawinayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican ayay maarta noogu socotaa hawshu, maasha Allah. Dadkina waa kuwa markaa aan u qaybinay hadda aan guddoonsiinay.
Sadaqaduun maxaa toolay inaanu siyaadino ayuunbaa muhiima, waayo waxaa lagu jiraa xilligii ay sadaqadu ugu wanaagsaneed, iyadoo ay tahay xilli walba in wax la bixiyo. Waxaan ku jirnaa xilligii ay ahayd sadaqada in la bixiyo uguna wanaagsaneed uguna mudnayd ayaa aynu taagannahay. Marka insha Allahu tacaala aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururkii soo agaasimay arrintan, gaadhsiiyey qoysaska tirada badan leh maxaa toolay raashinkii ay ku soomi lahaayeen kuna afuri lahaayeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan ku dhowaad 3 iyo 56 qoys oo maanta xaaladooda qof waliba ka warrami karo aanu maanta wax gaadhsiinay. Ilaahay baa cadaaladda soora oo waanu cajilaynaa un cadaaladdii, waxaanu isleenahay un bal in ka mida un maanta soo qoro oo bal cadaalad ku qora. Intaasaanu maanta soo qornay qoys 56-kaa qoys. Waxaa jira qoysas maanta aanu raashinkana ku filaanayn oo dan yaro oo xaaladdan aan iminka ku jirnaa ay xukumayso oo aan waxba haysan. Kuwaana insha Allah waxaan doonaynaa inaanu si gaara ula socono xaalkooda iyo caafimaadkoodaba. Waxaa jira walaalo muxsiniin oo intaa telefoonka naga soo dhigayno, intaba nala soo aadayo xaaladooda. Dadka jilicsan, aadka usii jilicsan, waxaa laga yaabaa inaan bil walba quudino ama labadii biloodba aan mar wax siino. Kuwaana insha Allah waanu soo qoraynaa oo waanu eegaynaa xaaladooda guud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaaladda caafimaad ee maanta waddankii ka taagan, xaalado xanuunaad sheeganayaan dadku, aad bay wada cabanayeen dadka wax soo wada diray, Ilaahay inuu ka dulqaado xanuunada ay sheeganayeen.
Waa Cabdirsaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, Hargeysa.